Ilaa 168 qof ayaa ku dhintay, halka dad ka badan 700 oo qof ay ku dhaawacmeen duufaano ka dhacay dalka ku yaala koonfur bari qaaradda Eeshiya ee Indunuusiya. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayey baar lagu tumanayay oo ay biyuhu qarqiyeen, halkaas oo ay ku dhinteen dad aad u tiro badan. Biyaha ayaa qaaday boqolaal guryo iyo huteelo isugu jira oo ka agdhowaa marinka Sunda. Ilaa 30 qof oo kale ayaa la la'yahay, sida ay ku warantay hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dalka Indunuusiya. Khubarada dhulka iyo cimilada ayaa sheegay in mashaqada ay sabab u tahay jeexjeexyada badda hoosteeda ee uu sababay fulkaanaha ka dhaca jasiiradda fulkaanaha lagu yaqaano Anak Krakatau. Khasaaraha ugu badan wuxuu ka dhacay deegaanka Pandeglang oo ka tirsan gobolka Banten ee jasiiradda Java, halkaas oo ay biyuhu baabi'iyeen xeebo caan ahaa iyo beer weyn oo ay magaaladu lahayd. Ilaa 33 ka mid ah dadka dhintay ayaa ku dhintay deegaankan. Dhanka kale, boqolaal qof oo ka tirsan shacabka magaalada Bandar Lampung oo dhacda koonfurta jasiiradda Sumatra ayaa qaxooti ahaan u degay xafiiska badhasaabka gobolka, iyagoo ka soo cararay guryahoodii. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku warramay in joogga biyuhu ay gaadhayeen 3 mitir. Muuqbaahiyaha Metro TV ee dalka Indunuusiya ayuu u sheegay in weli la la'yahay dad badan oo ay qaraabadoodu baadi goobayso. Sawirro laga qaaday dhulka mashaqadu ka dhacday ayaa lagu arkayey waddooyin badan oo ay xidheen hadhaaga guryihii burburay, gawaadhi qalibantay iyo dhir soo dhacday. Dowladda Indunuusiya ayaa dadka deegaanka iyo dalxiisayaasha u sheegtay inay ka fogaadaan dhulka xeebta ah ee u dhow marinka Sunda ilaa inta laga gaadhayo 25-ka bisha Disembar oo ku beegan 2 maalmood ka bacdi.